Waxaan soo dhoweynayaa haddana siyaasi Siciid Diiriye Maxamed. Sacabku waa yaryahay, dadkuna waa badan yihiin. Maaqan caawa xaalku suu yahay, mise sacabka calaamashaarka madaxweynaha la sugaysaan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waa idin salaamayaa oo isimada, madaxweynaha, odayaasha, dhammaan ma sheeg sheegi karo dadka qaybahay u kala baxaana waa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, dad islaanaynu nahay. Dadka islaamka ana, inkastoo wadaadkii inoo akhriya aayadihii qur-aanka ahaa, waxaan rabaa in faatixada aynu akhrisanno oo kulansanno oo dhammaanteen aynu hal mara faatixada wada marro. Faatixa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowm ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala aldaaliin, aamiin. Faatixa ka bacdi, waxaan u malaynayaa waxyaalo badan oo anigu aan ogahay oo aan dadku wada ogayn baa jira. Faarax doorasho ma soo doonan, dadkaa doontay oo yidhi noo imow, oo wax badan baa lagu baryay oo lalahaa waxaan wax ka qabo. Waxa loo doortana waxay ahayd qofku hadduu jabo qof farsamo yaqaana loo doonaa oo kaba oo dadka layskama wada keenay, qof wax yaqaan baa loo baahday. Taas waxaan uga jeedaa dalabkii dadku dalbadeen. Haddeer waxaan gacanta ku hayay barnaamijkiisii. Dowladana barnaamij la'aan ma socoto. Barnaamijku inoo soo bandhigay haddaad akhrideen, hadduu idin deeqay iyo hadduusan idin deeqinba, barnaamijku ku shaqaynhayo weeye. Waxaa hadda meesha aynu u fadhinaana waxa weeye wax wax inoo qabta ee wax waxayna ka qaata uma baahnin. Waxaynu ognahay dhibaatada aynu ku jirro maanta oo aynu caawa ka dambaysay intaynu ka jirno labadaas saaca. Waxaan tegey maxkamadda, waxay ii sheegeen 3 sano inay 2 bilood ka qaateen wax lacaga. Waxaad og tihiin waxa meesha loogu soo yaacayo dadka adduunka. Waxaa la doortaa laba waxyeelood baa wax lagu doortaa. Laba qof oo la yaqaan waa la kala doortaa, laba xisbina waa tartamaan. 40 qof oo 40kuba ay doorasho doonayaan adduunka kama dhacdo. Waxaan u malaynayaa dadka bannaanka ku yimi hadday yidhaahaan doorashaan Puntland u doonana waxbaa lagu siiyaa baan umalaya tixgelin bay ka helayaan. Marka ujeeddaa meesha ku jirta aynaan ogeyn, ma garanayo anugu waxay looga jeedo. Dadka wax doonayaa inay wax hagaajiyaan ma wada rabaan, waana iswada naqaanaa, wax uun bay u jeedaan. Waxaa jiray meel u dhaxaysa Guraceel iyo tuulo la yidhaahdo ka sokayso la yidhaahdo Mareer Guriga wax la yidhahdo ma waxaa la yidhaahdaa waa tuulo ka sokaysa, balli baa u dhaxeeya. Balligaas waa hog weyn. Hogtaas waxaa la yidhaahdaa biyaa buuxinaya, subxii baa la imaanaya, masaxabadna kuma jidho. Beendhaartaa la yidhahdaa balligaas. Galinsoor iyo Cadaada dhexdooda ku yaalla. Waxa weeye marka wax allaala waxa aynu lahayn cidna waxuma tarin, xataa qofkii qaata qanaaco kama helin. Waxa aad og tihiin waxyaalaha ka jira Puntland waxay u baahan yihiin wax wax ka qabta. Faaraxna waxaan ishaarayaa inuu wax ka qabanahayo, waxna uusan inoo ka baahnayn. Waa naqaanaa dhaqankiisa, waa naqaan, waa soo shaqeeyey. Sidii hadda Kulan u sheegay, Kulan wuxuu ahaa ninkii la yidhi Kulan baa yidhi iyo korodsiiye ma ogoli. Xubin caan ah buu ka ahaa Puntland. Markii ay isku dhabaqday oo wax dhaqaaqa la waayey baa korodsiiyihii La isku qabsaday kelmaddaasaa marka halhays u ahayd. Hadda iyo dan waxaa laydinka rabaa si qalbiyan ah inaad ugu ducaysaan oo u siisaan niyad furan oo uu ku dagaalamo. Waxaa intaa weheliya barlamaan baa la doortay. Barlamaanku waxa weeye 66. Nasiib wanaag 49 baa soo baxday dhallinyaro ah. Iyagii hadda halka hadday joogaanna waa ay maqlayaan, haddayn jooginna barlamaanka hore 17-ka ka haray yay idin hagine, halaag bay dalka u horseedeene. Waxaad tidhaahaan 50 iyo waxaanu nahay wax ku dhowa hal ka dhiman yahay, afar gooraa ku laban laamaysaan. Idinku inaa hagtaan baa loo baahan yahay, inay idin hagaan looma baahna. Waxay hagayeen waa aragteen, meeshay joogaan waa aragteen. 66 nin baa waxay qaateen lacag aan dalkan uga go'in, xaqna ayaan u lahayn. Sababtu waxa weeye barlamaanku waxay wax ku kala qaataan waa coddheeri, waa dastuur. Ma jiro nin 66 nin oo yidhi mushaar baan, mushaarkoodiina waa qaataan, wixii dadka uga soo harayna kulligood min 30 baa laga samey 66-kii. Marka waad garan kadhaaneen dhibaatada meeshaa ku jidha iyo damaca meeshaa ku jira iyo dadka meesha xukumhayey. Weliba anigu waa ka hadlayoo hadda ka hor madaxweynaha waa u garaabay. Waxaan ugu garaabay dowladdii bay rideen hal maalina, lacagna sibay yidhaaheen, isaguna wax ka lacag jecelo midhaa waa u diiday. Goortuu u diiday waxay sameeyeen, subaxii bay soo kaceen, dowladdii oo dhan bay dhulka afka u geliyeen. Habeenkii wuu yeeray, wuxuu lacag weysiine dowladdii soo celiya. Niman siyaasad iyo wax garanaya ma ahayne, waxaa la rabay inay yidhaahaan hebel iyo hebel iyo hebel reeb, oo wuxuuna ay la haraan, inta kalena u soo celiyaan. Isaguna naftiisuubuu u baaqay, ilaa waa ku darayaan hadday rabaane. Tiisii buu badbaadsaday, wuxuu oggolaaday inuu waxaa bixiyo. Wuxuu dalka ma ka go'aan, dadka ma ka go'aan, midna ma uu dhihin. Calaa ayati xaal, xaal iyo xaajaba Allah inoo sameeyo. Faarax haddaad codka siiseen, barnaamijkuu ku dhaqi lahaa dadka waa aragteen, horeyna waa u tiqiineen, wax badan buu ka soo shaqeeyey. Intii hadda kow dabad jirana maaha, 11 sana hadda waa inala joogay, 5 uu soo shaqeeyey iyo 5 kale iyo kowdii caawa aan ku jiro. Marka nin bannaan ka yimi lama dhihi karo. Wiilkii maalintuu yimi dhashay maanta qaangaar buu ku dhow yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa soo khatimay.
Aad buu mahadsan yahay siyaasi Siciid Diiriye Maxamed.